Harada Nyos waa mid ka mid ah meelaha ugu layaabka badan ee ku yaalla dunida, taasoo taariikh mugdi ah iyo dhacdo naxdin lahi ay ku hareeraysan yihiin. Haradani oo ku taalla waqooyiga galbeed ee waddanka Cameroon ayaa caan ku noqotay musiibo naxdin leh oo dhacday 21-kii Agoosto 1986-dii, taasoo ay ku dhinteen boqolaal qof iyo kumanaan xoolo ah. Waxaa dhacdadani ka dhigay mid la yaab leh waa sirtan qarsoon ee ku saabsan sida gaas halis ah uu ugu soo burqaday harada iyada oo aan wax calaamad ah horay loogu dareemin. Haradani waxa ay ku taallaa dhul buuraley ah oo waddanka Cameroon, waxayna ku dhex jirtaa dhammaan muuqaal dabiici ah oo qurux badan. Haro ku samaysantay foolkaano qarniyo badan ka hor qaraxday, taasoo macnaheedu yahay in ay ku taallo meel u dhow dalool foolkaano qarsoon, inkastoo ay u muuqato meel deggan oo dabiici ah. Habeen mugdi ah oo bishii Agoosto ayay ahayd markii qarax weyn uu ka dhacay haradani ayaa hawada ku sii daayay gaas kaarboon dioxide ah oo aad u halis badan. Gaaskan ayaa si degdeg ah ugu faafay deegaanka ku hareeraysan harada, isagoo sababay in dad badani iyo xoolaha ku noolaa deegaanka ay qabtoomaan isla markiiba. Gaaskani ka soo baxay harada waxa uu ka yimid foolkaano qarsoon oo ku hoos jirta harada. Foolkaanadani waxa ay si tartiib tartiib ah u sii daysaa gaaska kaarboonka, kaasoo ku ururay biyaha harada hoostooda muddo aad u dheer. Harooyinka noocaas ah oo lagu magacaabo harooyinka marinka dabiiciga ah leh waxa ay ku yaallaan goobaha foolkaanooyinka qarsoon. Foolkaanooyinka hooseeya waxa ay sii daayaan gaaskaasi oo sii maraya dhulka hoostiisa, waxaana uu gaasku si dabiici ah ugu ururaa biyaha hoose ee harada sababo la xiriira cadaadiska sare iyo qabowga biyaha. Waxaa sababay in gaasku uu qarxo waxaa la rumaysan yahay marka cadaadiska sare uu hal mar yaraado, sida dhagax dhaca ama dhaqdhaqaaqa dhulka, gaaska ayaa si halis leh uga soo baxa oogada biyaha, isagoo abuuraya wax lagu magacaabo limnic qaraxa biyaha harada, cadaadiska biyaha, taasoo sababta in gaaskii uu hal mar si xoog uga soo baxo harada. Sidoo kale waxaa sababi kara isbeddel ku yimaada heerkulka ama dhaqdhaqaaq biyaha ah ayaa sidoo kale abuuri kara xaalado sababaya in gaasku uu hal mar hawada isku furfuro. Markii uu gaaskii ka soo baxay haradu ee uu hawada galay, waxa uu ku faafay deegaanadii ku dhowaa, taasoo sababtay in uu gaaro deegaano dhowr kiiloomitir u jira harada, isagoo aad uga culus hawada caadiga ah. Sidaasi darteed, waxa uu ku dhex faafay dhulka hoose iyadoo ay joogsatay oksijiintii hawada, taasoo sababtay in dadkii iyo xoolihii halkaasi ku noolaa ay ku neef qabtoomaan. Gaaskani waa mid aan ur lahayn oo aan muuqan, taasi oo sii sababtay dhibaatada. Waxaa la yaab leh in masiibada noocani ah aanay ahayn mid gaar u ah haradani. Dhacdooyin la mid ah ayaa laga diiwaan geliyay harooyinkan oo kale oo ku kala yaalla meelo kala duwan ee dunida ah. Dad gaaraya 1746 qof iyo 3500 oo xoolo ah ayaa u geeriyooday iyadoo aanay jirin wax digniin ah oo la bixiyay. Dadkani badankoodu waxay u dhimanayeen neefta oo ku istaagtay maadaama hawadu ay isu beddeshay gaas aan ur lahayn oo aan muuqan. Saynisyahanadu waxay fahmeen in harooyinka marin dabiiciga ah ee ku yaalla goobaha foolkaanada ay khatar ku noqon karaan deegaanka haddii gaaska ku urursan uu si lama filaan ah u soo baxo. Harada Nyos waxay noqotay cashar caalami ah oo ku saabsan halista qarsoon ee dabiiciga ah iyo muhiimadda cilmiga ee ku aaddan ka hortagga masiibooyinka. Gaaskani ayaa si dabiici ah ugu ururay biyo hoosaadka harada, laakiin habeenkaasi waxaa dhacay in cadaadisku si degdeg ah u jabiyay, taasoo keentay in gaasku si xoog leh uga soo fakado. Cilmi-baarayaashu Waxa ay sheegaan in dhulgariir yar ama burbur dhagax uu sababi karo musiibadaasi, inkastoo sababta saxda ahi aysan weli caddayn. Kadib dhacdada naxdinta leh, khubarada caalamiga ah ayaa ku lug yeeshay sidii xal loogu heli lahaa khatarta harada. Waxaa lagu rakibay dhuumo khaas ah oo laga sii daayo gaaska kaarboonka. Waxaa sidoo kale la hirgeliyay barnaamijyo lagu korjoogteeyo xaaladda harada iyo deegaanka ku xeeran. Masiibada harada Nyos waxa ay saameyn weyn ku reebtay dadka ku nool deegaanka iyo qoysaskii ay ka dhinteen eheladooda. Dad badan ayaa weli ka sheekeeya sheekooyinkii murugada lahaa ee habeenkaas, iyadoo ay jiraan kuwa qaarkood oo ku dhiirraday in ay degaan harada hareeraheeda, halka kuwa kale ay weli ka fogaadaan goobahaasi. Inkastoo ay tahay goob murugo leh, haradani waa meel xusuusinaysa in aan weli si buuxda loo fahmin awoodda dabiiciga ah ee dunida, balse ay tahay in laga barto khibrado hore si looga hortago masiibooyinka mustaqbalka. Musiibooyinka mustaqbalka. Waana haro qurux badan oo qarsoodi ah, laakiin taariikhdeedu waxay xambaarsan tahay cashar adag oo ku saabsan awoodda dabiiciga ah ee qarsoon. Waa goob muujinaysa sida halisaha dabiiciga ahi loo fahmi karo loona xakameyn karo haddii cilmi baaris iyo dadaal la sameeyo. Sidoo kale, waa xasuus murugo leh oo ku saabsan dhibaatadii ay ka dhaxleen boqolaal qoys oo reer Cameroon oo ku noolaa goobtaasi. Haradani waxay hadda leedahay nidaam ilaalin ah, laakiin khubaradu waxay weli dadku kula talinayaan in si joogto ah loola socdo xaaladdeeda si looga hortago dhacdo kale oo la mid ah.